Khilaafka adag ee u dhexeeya maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan cirka isku shareeraya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muxuu salka ku hayaa khilaafkan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu doonayaa, Galmudugna uusan ka doonayaa. Galmudug waa lagu kala qaybsamay nidaamka doorashooyinka ee wax uu u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey guuxa maanta ka taagan Galmudug iyo dowladda dhexe ayaan muuqaalkan oo idil iyo sida loo xallin karo ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtii nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan taariikhdu maanta waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay maalinimo wanaagsan. Nimankii Galmudug ahaa shalay waa tii ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka iyo in doorasho la wada ogol yahay ee ka dhacdo maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaynu ogeen in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug uu salka ku hayay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo cidda musharax ugu noqonaysa xisbiga JSB. Xisbiga JSB waa xisbi ballaaran oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga JSB markaynu ka soo bilowno Koonfur Galbeed, waxaa haatan madaxweyne ugu ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Hirshabelle waxaa isna kaarka JSB la siiyey Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle. Laakiin dowladdu waxa ay ku wareersan tahay, misena ilaa iyo haatan ay horey u dhaqaajin leedahay, in kaarka GSB la siiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug ee sida sharciga ah ku jooga halkaasi, maadaama muddada sharciyeyntiisana isna ay dhammaatay. Waxaa khilaaf soo jiitamayay arrintaasi ay keentay in saddex musharax ee halkaasi loo geeyo. Waa musharaxa koowaad Liibaan Shuluq, waa musharaxa labaad Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kaleeto in la siiyo kaarka JSB Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba marka saddexdaasi mas-uul mid ka mid ah ayaa haysta kaarka JSB. Ilaa iyo haatanna weli Galmudug doorasho qof iyo cod ah lagama qaban, khilaafkuna waa uu taagan yahay. Shalay waxaa hadlay wasiirkii warfaafinta maamulkaasi Galmudug. Waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ah in doorasho loo wada dhan yahay ay ka dhacayso maamulka Galmudug, iyo in sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileyntiisa ay dhammaatay in uu ku milmo siyaasadda doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Horey khilaaf u dhexeeyey Mahad Maxamed Salaad iyo dowladda dhexe, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la xaliyey, waxaana haatan u muuqata in maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe, in maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe markan khilaafkoodu uu cirka isku shareerayo. Laga soo bilaabo tan iyo markii Lafta Gareen uu meesha ka baxay, waxaa soo jiitamaysay khilaafka u dhexeeya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka la helayo waxay sheegayaan in maamulka Galmudug uusan ogolaan doonin in waqti xaadirkan doorasho uu keligiis wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhacdo dowlad goboleedka Galmudug. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ilaa iyo haatan xal u la'yahay xaaladda Galmudug ka taagan, mise waxaa jiro weli wada hadallo ay u soconayaan dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug? Iyadoo midaasi aan la ogeyn ayaa haddana waxaa jiri kara warar kale oo soo baxaya in Liibaan Shuluq ee dhowaan uu tegi doono magaalada ama deegaanada maamulka Galmudug, halkaas uu ka bilaabi doono ololihiisa doorashooyinka. Laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu dhowaan uu kiciyey dad ka soo horjeeda Liibaan Shuluq, kuwaas oo bannaanbax ka dhigay inta badan Magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug waxay haatan qarka u saaran tahay in gebi ahaanba lagu kala baxo, sidoo kalena meesha la dhaafiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna muddo badan halkaasi joogay, sida Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaano ka ra'yi duwan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo iyaguna la hadlay warbaahintu waxay sheegeen in wixii haatan ka dambeeya maamulka Galmudug uu yeelanayo hoggaan midaysan oo dowladda dhexe ay og tahay, waxayna ku eedeeyeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu muddo si sharci darro ah uu ku joogo halkaasi. Laakiin maamulka Galmudug isna waxa uu ku doodayaa oo uu leeyahayba Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii Mey ayay ka dhammaatay muddada xilhayntiisa, muddo kalena kuma darsan karo. Haddii uu ku darsadose madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isna waxa uu ku darsan karaa la leeyahay ama uu samaysan karaaba doorashooyin isaga uu og yahay. Halkaas ayay maraysaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si adag loola dardaarmay oo la leeyahay markan Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad shaqo adag aad ka qabataa maamulka Galmudug sidii aad hore ugu qabatay Koonfur Galbeed. Miyay taasi dhici doontaa? Tallaabada ceynkee ah ayuuse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi karaa maalmaha soo socda haddii arrintu ay sidan usii qasnaato? Maamulka Galmudugse waxaa laga doonayaa leeyahay haddii ay rabaan inay ka baxaan dabinka uu Lafta Gareen uu ku dhaco kale in doorasho degdega uu qabto Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha sanadaha badan jooga maamulka Galmudug. Qaarkood waa la dhaliilsan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, qaarkoodna waa ay aaminsan yihiin. Haddaba markaad daawade, adiguma waxaad ka mid tahay dadka dhaliilsan nidaamka uu wax u wado Madaxweyne Qoorqoor, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka uu wax ku wado uu ku doonayo in maamul goboleedyada dalka gebi ahaanba laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tallaabooyin kale oo hore u qaadayaa in gebi ahaanba maamulada Puntland iyo Jubbaland iyaguna doorasho uu ka qabto, Hirshabeelle sidoo kale doorasho uu ka qabto. Doorashooyinkaasi ma waxay dhali doonaan hadafkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in xisbiga JSP gebi ahaanba la geeyo maamul goboleedyada dalka guud ahaan, xitaa kan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee uu xukumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada eed nugula wadaagi kartaa. Maamulka Galmudug iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe, qaabka ugu fudud ee lagu xallin karo ma in Qoorqoor gebi ahaanba meeshaas uu iska macsalaameeyo, waxna dagaal uusan ka dhicin, ama in doorasho uu qabsado Qoorqoor dowladdana ay ka soo horjeedo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan.